Waxaa laga yaabaa inaad aada ugu dawaqsan tahay ood la yaaban tahay sababta xildhibaan Maxamed Abiib lagu xidhay isla maanta markii uu ka soo degay madaarka Cigaal International Airport, cidda qabatay, halka lagu xidhay la geeyey iyo sababta ka dambeysayba in xildhibaan Maxamed Abiib gacanta lagu dhigo oo xabsiga loo taxaabo. Arrintaa caddaynteeda muuqaalkan ayaan idigu hayaa ood ku daawan doontaan, balse intaan arrintaasi idiin sii dayn waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo nimanka xildhibaan Maxamed Abiib u doodaya ee jafaya qar abaareedka iyo sababta hadalladan ka keenaysaa maxay tahay ee wax aan meesha jirin oo aan dhicin ay miidhiyaha ula fadhiyaan ay ugu hadlayaan.
In inta madaarka laga qaaday isagoo safar ku yimiday, weliba la jirdilo, bac madow ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegey, sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaateen. Waa nasiib darro weeye. Waxay taasina tusaysaa in sharcigii dalku lahaa la laalay bayna tusaysaa.
Nimanka maanta mas-uuliyiinta sheeganaya ee doonaya inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqdaan niman hogaamiya, balse waqti xaadirkan jafaya qar abaareedka ee xildhibaankii dhammaa ee xildhibaan Maxamed Abiib ee reer Somaliland ahaa u difaacaya sidii uu yahay xildhibaan kasoo jeeda Soomaaliya oo ninkani uu ka kow yahay, qaar badan oo kalena ay ka mid yihiin, ayaa qodobka koowaad aan idigu hayo muuqaalkeenan ah. Qodobka labaadna, sidaan horeba idigu sheegay, sababta loo xidhay xildhibaan Maxamed Abiib markii uu Dubay tagaalkaasi, cidda uu kula kulmay, sababta uu tegay, sababta uu la kulmay, waxaasoo dhanna waxaa idiin caddaynaya intaan aanu afkaygaba ka yeedhsiin muuqaalkan aan halka idigu hayay hordhaca ah ee daawasho wanaagsan. Aqliga fayowya indhaha caafimaadka qabaaba halkaa wax badan ayay uga jeedaan. Muuqaalkaasi oo dhammaystiran isla muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan, balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhacay nuugsi. Sidoo kale sidaadu muuqaalkeena kuusoo gaadho kii laiska daawan jiray maaha. Maanta warka waa laisku cadaynaya, waxbaa laisku balballaadhinayaaye sheertay laagta waa hil qarane kaga giririya ayaan idin leeyahay. Meel fog gaadhsiiya goobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaa halka kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobadaan idiin hayo, bal marka koobaad waxaan doonaya inaan idila wadaago sida loo difaacaya xildhibaan Maxamed Abiib ay ragga mas-uuliyiinta sheeganaya ay u difaacayaan, ma si qumanba mise waa si qallooda? Waxaad ka garan kartaa hadallada ay ku hadlayaan ragga doonaya in ay difaacaan iyo halkay la martay iyo qarka abaarta ah ee aan waxba ku dhex jirin ay jafayaan, sida uu ninkan aan hadda idiin sii dayn doonaa uu ka kow yahay hadalladiisa. Bal wixii aad ku maqashaan fikirkiina ka dhiibto, commentiga igula wadaaga ayaan idin leeyahay.
In inta madaarka laga qaaday isagoo safar ku yimiday, weliba la jirdilo, bac madow ayaa intaa wejiga loo geliyey. Bacdi markii loo geliyey dabeedna gacmaha la qabtay, jirdil baa lagu sameeyey, gacanta loola tegey, sharcigii raggaa xidhay gacanta ku qaateen. Waa nasiib darro weeye. Waxay taasina tusaysaa in sharcigii dalku lahaa la laalay bayna tusaysaa. Waxaan aad uga xumahay runtii in qarankii 34-ka sano aanu ku tabcaynay intaa lahayn Somaliland la wada leeyahay aan haynay, inuu maanta marayo in xildhibaanada madaarada laga qaato oo la aftuubo oo la xidho oo la jirdilo, oo weliba laamaha ammaanka ee qaranka oo dhan aan ogeyn dad awood isticmaalaya kale inay qaadaan ilaa Madheera weliba gaadhiya sii saaraan. Waxayna tusaysaa sharciga dalka in la laalo. Aad baan uga xumahay, aad baan runtii uga tiraanyoonayaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadka caqliga leh ee reer Somaliland waxay arkayaan inay xukuumaddu rabto inay foodo Somaliland ka dhigto.
Waa tahay aqliga uu ninkaasi ku hadlaya ku jira waa aqliga aad arkaysaana intaa garasiiyey inuu ka hadlo uu afkiisa uu ka idhaahdo, balse xaqiiqdu waxay tahay marka aad indhabeelnimo iyo waxaanad ogeyn aad hubin aad qof aad ku difaacayso, qar abaareed bay kula jeexdaa oo meel aan meeshii ahayn ayay kula doonataa. Wax allaaliya wixii garaadkaaga ku siiyo ayuu afkaaguna ka yeedha oo uu idhaahdaayo waa taa uu halkaa la maray hadalkiisu. Waad maqlaysaan waxba iyadoon la hubsan in markiiba waa la xidhay, miidiya lasoo fadhiisto, welibana la dalbado saxaafadda, deetana caynka loo hadlaa. Waxay ku tusaysaa maanta mas-uuliyiinta qaar ragga lagu sheegaya laleeyahay waa mas-uuliyiin halkuu aqligoogu taagaya berrina raba inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyaan. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xadhigiisa sababtii ka dambeysay markuu Dubay tegay, ciduu la kulmay, waa taa muhiimaddu. Wataan doonaya inaan imiga idinla wadaago aan idiin sii daayo sababta uu halkaasi u tegey, cidda uu kula kulmay ciday tahay, wax walbaa way iska cad yihiin oo inuu halkaa ugu tegey inuu kula kulmo sirdoonka dowladda taagta darle ee federaalka Soomaaliya, welibana ninka ugu sarreeya. Sidoo kale Mar labaadkiina uu kulamo kala duwan la yeeshay. Waan idiga dabageli doonaa, bal horta marka koowaad aan muuqaalka idiin sii daaya, daawasha wanaagsan. Ishiina macalina, ishiina ayaa macalina, wax kasta arkaysa oo dheehan karta, afkiinuna waa ka jawaabi karaa.
Connectivity Lounge, Boutique.
Waxaydun arkaysaan wax isqarinaya maaha. Sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabagal aad u weyn ayuu ka hayay. Waxaydun ogeydeen oy hore uga warqabtaan inuu Jabuuti tegay xildhibaan Maxamed Abiib, halkaasina uu kula kulmay rag badan oy ugu horeeyaan kuwa federaalka Soomaaliya, dowladda taagta darna ka midka. Sidoo kale halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaaday ragga u ololeeya waxaa yar ee dhiciska aynu u naqaano Awdal State amba ay ku sheegaan. Aan idhahda safaaradda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku taalay Jabuuti markii ay u yeedhay ay doontay inay arrimaha wax ka weydiisana uu ka baxsaday oo uu ka fakfakaday. Maantana uu u baxay, sidaynu ogsoonnahay, Dubay. Markii uu halkaasi tegayna cidda uu kula kulmay ay tahay sirdoonka NISA, ninka ugu sarreeya ee federaalka taagta darale ee Soomaaliya. Halkaasi iyaga marka kula kulmay, muuqaalkaasi ayaa idin caddeynayay. Kadibna wuxuu la kulmay oo kale nimanka, sidaan horeba idigu soo sheegay, u ololeeya waxaa loo yaqaana dhiciska ee Awdal State. Taas haddabana ninkaasi cidda ku difaacaysa maanta ee halkaasi soo taagan ee hadlaysa iyo caddeymaha uu sirdoonku hayo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninka doonaya inuu ka dul tallaabsado indhabeelnimada ku socdaa waa ninkan oo kale.
Waxaynu ogeyn xildhibaan Dhakool sidan oo kale isagana isagoo xildhibaan loo xidhay, xadhiggii Dhakool la xidhay siduu u socday maanta Sool way ku go'day. Waxaan u malaynayaa reer Awdalna taasaa laga doonaya, laakiin reer Awdal aanu baaq baan maanta u diraya. Reer Awdal waxaan leeyahay Somaliland tacab badan baa inaga inaga jira. Cod shacab ayaynu Muuse Bixi ku bedelaynaa. Waxaa inoo hadhay doorashadii, waxaa inooga hadhay 40 maalmood baa ka hadhay waqtigii doorashada, 2 bilood baa ka hadhay doorashada. Maxamed Abiib keliya waxaad ugu hiilaysiin mudaharaad silmiya oo horeyba Awdal uga dhici jiro, aanay dhibaata ku aanay meheradu ku xidhmin, aanay askarta ku dhaawacmin, aanay qof 20 jir iyo nagaga dhiman, aanay dad nagaga dhiman.
Waa hadalkiisa wax badan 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 oo uurigiisa ku jiray ayuu ina tusayaa oo inoo daaha inooga qaaday isagu sidee, laakiin ma tahay in ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay arrimaha socda ay tahay sidii loo kicin lahaa shacabka reer Awdal ee halkaasi qalalaasa looga abuuri lahaa, ee halkaasi fidna looga abuuri lahaa. Afka uu ku hadlayo iyo siduu doonayo inuu hawl ka dhigaa isma leh. Waa nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta halkaasi baacdaa kasoo haya ee markiiba soo qaliyay midiyaha, markiiba soo fadhiistay ee uu ninkani ka kow yahay. Waxay kaloo aan idiin hayaa oo si rasmi ah iisoo gaadhay oo waxa weeyaan war sugan ah in sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaan Maxamed Abiib sidaada gacanta ugu dhigan oo markii mobilkiisa ay gacanta ku dhigan xog fara badan fara badan fara badanna ee halkaasi ka heleen, oo maanta xildhibaan Maxamed Abiib haddii maxkamad lagu soo istaajiyo aan ka dhigayn nin xildhibaan ah oo qaran dhan mateli kara, oo ummad dhan mateli kara, oo shacab dhan masiirkooga hayn kara, xabsina uu ku mutaysanayo. Mar walba qofka mas-uulkii in waxyaalaha qaar ka dhowrsanaado way fiicantay, laakiin ninkii ka dhowrsanaan waaya ee qarandumisnimo iyo firig firig u baxsanaya ee u fakfakanaya cidna dhowri mayso. Hore ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrinta indhaha uga laabteen iyadoo caddayn lagu hayo. Markuu Jabuuti kasoo noqdaan cid allaale cid waxa tiri haba yaraata aysan jirin. Maantana mar labaad tiibuu ka celiyey. War waddada loo socdaa waddo kale maaha, waa sidii Awdal waxa weeyaan loo carqaladayn lahaa nabadda ay halkaasi shacab weynaha reer Somaliland ee ku dhaqani ay ku nool yihiin ee ku naaloonayaanna looga dhigi lahaa mid dambaska loo reebo. Qorigii dabka lahaa ee lagu qabtay Laascaanood unba Awdalna la doonaya in lagu qabto oo lala meermeeraya oo meel walba loo maraya oo meel walba loo gelaya. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, nimanka maanta aydu ka warqabtaan ee waxa weeyaan marba meel calan yar oo aan magaranaysaa dhicisaa lasoo istaagaya ee marba waa nimanka meel walba lagula kulmaya, nimanka hoos ahaan loola kulmaya, nimanka waxa weeyaan meel walba dartood loo tegayo, nimankaasi oo dowladda yar ee ma garanaysaa maranbiyoodka dul degan ee Jabuuti iyo taa federaalka taagta yar leh waxa weeyaan gebigeyguba laga maamulo meesha yare aad ka warqabtaan Ay waxa weeyaan marba soo dhoobdhoobayaan, inagu soo riixayaan fursadaa lasoo walwaalayo weeyaan tala doonayo in magaranaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala dhantaalo. Ragga qaarna ay u fakfakanayaan, ay marba meel kula kulmayaan ee si hoose. Laakiin sirdoonkeenu shaqo wanaagsan ayuu maanta qabtay, shaqadii loo baahnaa ayuu qabtay. Madheeraa loo dhaadhiciyey, halkanaa la geeyey, bacbaa madaxa loo geliyey, sidanaa la yidhi nananana. Ragga waxaas ku hadlaya qar bay jafayaan, qar ayay jafayaan. Waa nimanka uba yeedhaba iyagu wariyaasha inta $100 u diraan Kudhaa kaale maanta war xaasaasiya iga qaad, sida ninkan oo kale.
Aniga daha yimaada way yaqaan halkan joogay. Anuma waxaan miskiinkaa Sabaroon, anu miskiinkaa Sabaroon mihii. Xildhibaanku sharcigii miyaa la laalaabay? Sharcigii dalka miyaa la laalaabay? Xildhibaan baa la xidhay, waa maxay? Ma laysu awood sheegtay miyaa? Anaa muurqula waa timi miyaa? Markuu Muuse saylicda ka tuntay Boorame, saylicda ka ciyaaray, wuxuu ka dibaaqayey maalintii uu boodboodayey ayuu ka dibaaqayey meeshii Boorame. Dee Sabaroon baynu eegi doonaa bal waxa yeesho. Sharci waa laalaabee, maxaa kale dhacanu tantadii aan joogo miyaad garanayn? Tantadii waa Hargeysa, ma garatay? Laakiin sharcigi waa laalaabee. Ninkaa la qafaashiye xildhibaanka dadkii u soo baxay maalintii ayaanu ka sugaynaa jawaabta waxay yeelaan.
Qoriga dabkale la sido ee reer Awdal lagu juqajuqaynayo, marba keli lagaga taagayo, ee marba madaxa lagaga taagayo, ee marba isha lagaga taagayo, rag badan ayaa koru sidoo sidaa u haya oo la meeraysanaya oo inuu ka damo diidan ilaa ay Awdalna ku siraadaan oy ku qabtaan oo isla holacda mooyaane. Raggaasa haddabana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu haya. Cadow kale marka laga imaado iyo cadow dibadeed iyo cadow halkaasa iyo cadow halkaasa, ragga qarankoogii iyagoo ku dhex nool oo ku naaloonaya nabadiisii oo calankaa harsanaya, haddana qori dable la dhex wareegaya. Ma cadowka weyn baa jiro qoodhaya xeradii oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay miyaa jirada? Aynu xaqiiqda runtaas ku sheegnay. Mas-uul baan ahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tirsanahay, oo nin mas-uula aan ka ahay, oo nin la yaqaana aan ka ahay, oo shacabdhan masiirkoogii iyo afkoogii baan wadaa, ayaan ku hadlaya, ayaan sidaa, ayaan xambaarsanahay. Haddana qori dablaan kula meeraysanaya, saas aan ugula wareegayayo, meel aan kaga shidaan raadinaya, ayaan kaga ololiyaan ka geliyo, wax isqabanaya maaha. Waata maanta haddabana ina haysata ee guntaheena ka aloolsanaya ina dhex taala, taa ilaa la sifeeyo oo la dabar jaro mooyaane wax kala socon maayaan, waxna kala hagaagi maayaan. Boogta kugu taala haddaan iyada abbaarin oo aanad iska dhayin oo iska daaweyn, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaad tallaabo qaadin weligaaba caabuqaaska uu ku fido oo uu ku fido oo uu ku fido oo marka dambena uu wada gaadho oo uu dambaska u reebo ayaad ku dambaynaysaa, aad noqonaysaa. Rag sidaa u hadlayaa ma yara, way fara badan yihiin.
La kulmi kara annagaa la kulan, annagaa la kulan. Waxay noo xidhi anagu misaaq baa laygu daynaya. Anugu siyaasiyiinta Soomaaliya halkaanu ku kulannaba waan la kulmaa, waan la sheegaystaa, sutadaanu qabtaa. Marka maxaa hadduu Odhan daro waa ninka faraanu kaga gubaneeyey, hana laga qabto.
Sax.
Deetaana may odhan. Kolkaa Isaaq waxaa xejisto inta hadda la joogta ee aan Isaaq ahayn, intaasunbay Somaliland ku yihiin. Wuu hadal adag yahay oo wuu hadal kulul yahay oo laakiin wixii inta badan anigu run baa wan aqaana inta dee runta.
Waa sax.
Runta way necabtahay. Anigaba runta kalama gabado, laakiin aniga beri baan dee jabhadii waxbaan yaro galay oo idoor baan oo.
Runtiiba waxay noqotay in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gacan hoose la siiyo. Runtiiba waxay noqotay in cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afkiisii lagu hadlo. Runtiiba waxay noqotay in aan wax jirin dadka lagu eedeeyo oo lasoo bandhigo oo qof dhakada loo saaro oo waxa weeyaan halkaasi ay la marto. Taasaa runtii noqotay. Haddabana halkaasay runtii maraysaa. Runay xaal qaado, runay xaal qaado, aakhiraha naga dacwoon, yaanan jahanabo Ilaahay nagu ururinana ayuu xaalkiinu maraya haddabana.
In la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xeeralyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare in arrintaasi ay tahay sharci darro, dastuur jebin, ku tumasho dastuur. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, dastuurkaas iyo xasaanad Muusena kama qaadi karo, xeeralyaha guudna kama qaadi karo, guddoomiyaha maxkamadda sare kama qaadi karo. Waxaa leenahay xorriyaddiisa loo sii daayo, si shuruud la'aana ha loo sii daayo.
Waxaan shacbiga Somaliland u sheegaynaa in gaar ahaan gobolka Awdal in ay u qaataan Maxamed Abiib inuu yahay xildhibaan qaran.
Hadal iyo gunaanadkii, war iyo gebagabadii, ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan kusoo hogaaminaya cadow doonaya inuu dumiyo, doonaya inuu shacabka Somaliland ka dhigo qaar kala tafaraaruqo, kala tago, kala go-o, kala fogaado, isnaca, shaqadiisu ay taa noqotay. Yaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna. Gacan bir ah baana lagu qabanayaa, sharcigaa la horkeenayaa, waxaa lala tiigsanayaa wixii uu sharcigu ka qabo ee uu ku xukumayo. Meeshan cid allaale cid loo turaya iyo cid la dhowraya ma jirto. Ninkii isagoo qarankiisa u turan waaye, ninkii qarankiisa dhowran waaye, isna cidna u turi mayso, cidna dhowri mayso. Xaqiiqada dhabti waa taa. Ninkii madax ka meermeerinayo ka meermeeri, ninkii kaleo ay deeqaysa intaasi la qayowna biyo qabobaan welibana ku dhibinaya iskaga dejiso. Calaa kulli xaal, waa in runta layska qariyaa ma fiicna, in qarannimadeenu ay dheerdheer gasho ma fiicna, in wax laisku maldahaana ma fiicna. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeen. Waxaan aad iyo aad waxaan leeyahay dabashada muuqaalka intaa wata inta ku kulmi doono muuqaalka xiga. Haddii Allaha wadaleed, waxaa digtagaa sidaas iyo nabaadiino. Like share-tuna waa dhinaciina.